Madaxda siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowda Yurub Josep Borrell ayaa ku eedeeyey Israa'iil inay gaajo u dilayso amaba ay ku dilayso dadka reer Qasa ee xabadda ka badbaaday, isagoo cunaqabataynta lagu hayo malaayiinka reer Qasa ku tabaalaysan ku tilmaamay gaajo hubaysan oo reer Israa'iil ay doonayaan inay ku laayaan reer Qasa. Mr Borrell ayaa tallaabada la isku hortaagay in gargaar bini'aadanimo la gaadhsiiyo dadka macluusho haleesha ee reer Qasa ku tilmaamay masiibo dad ay gacantooda ku sameeyeen, isagoo ula jeeda inay Israa'iil ka dambeyso arrintaasi. Hadalka diblomaasigan ugu sarreeya Yurub ayaa kusoo beegmayay xilli uu Netanyahu u midyeelisanayo weerar uu ku qaado deegaanka Rafa oo ah mid ka mida meelaha farakutiriska ah ee aanay ciidanka Israa'iil weli raafka marinin. Dhinaca kale, markab laga leeyahay Spain oo sida cunto gargaara oo aada loogu baahan yahay marinka Qasana ay u baahan tahay ayaa ka soo shiraacday Qubrus isagoo kusii jeeda Qasa. Lama se oga inuu gaari doono halkaasi, maadaama laga dayrinayo dhibaatooyinka halkaasi ka jira, Yuhuudduna ay doonayaan inay go'doomiyaan reer Qasa.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban.